Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku dhawaaqayaan Badbaado Qaran 2, islamarkaana uu shir uga furmi doono saacadaha soo socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Caananuug oo ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in mucaaradku markay isugu yimaadaan inay si rasmi a ugu dhawaaqayaan Badbaado Qaran 2, isaga oo sheegay in muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dhammaad, keliyana ay ka hartay 339 maalmood, taas oo ka dhigan in wakhtigii madaxweynaha hadda talada hayo uu dhammaad yahay, taladuna ay ka dhexayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka ah, haddii ahaa lahayn mucaarad iyo kuwa hadda talada iminka haya. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inuu talada maroorsado, keligiisna uu tasho shaati la eg si uu doorasho dalka uga qabto. Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa soo gaaray ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaas oo ka soo ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowladdu waxay sheegaysaa in ay jiraan mucaarad ay dowlado shisheeye gadaal ka riixayaan, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo raba inay fadqallo amni ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka mucaaradku ay ku doodayaan in dowladda Soomaaliyeed marnaba aan laga aqbalaynin in ay keligeed talada qaadato, maadaama muddaxileedka dowladda la galay sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan ka arriminaya oo ah 4tii sano ee loo doortay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan, laakiin dhinacyadu si weyn ayay isugu khilaafsan yihiin xalka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana dooda ugu weyn ay ka taagan tahay nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Mucaaradku waxay sheegayaan inaan suurtagal ahayn in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halka sidoo kale dowladda federaalku ay doonayso in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda oo aan dib loogu laabanin teendhadii iyo doorashadii dadbaneed labadaba. Khilaafka ugu weyn halkaas ayuu salka ku hayaa. Sidoo kale waxaa la filaya in maalmaha soo socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo gaaraan xubno ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana la sheegay inay Muqdisho kusoo wajahan yihiin maalinta Sabtida ah ee soo aadan. Haddaba guud ahaan xaalka siyaasadeed wuxuu u muuqdaa mid kacsan. Mar kasta oo la galo muddaxileedka ugu dambeeya sanadka madaxweynaha, waxaa dhasho khilaafyo siyaasadeed oo ku wajahan dhammaantoodba nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordho khilaafka arrintan ku saabsan iyo tallaabooyinka ay qaadaan mucaaradka. Dowladda laftirkeeda tallaabooyin kale ayay doonaysaa inay qaado oo ka dhana mucaaradka doonaya inay shirar xasaasi ay ku yeeshaan caasimadda. Horey waxaa ugu sugnaa Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo labaduba ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana legnoo saaro oo si sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.